Assalaamu calaykum. Waxaa jirta maahmaah siyaasadeed oo dhahaysa siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah. Waxaan hadalkaas ula jeedaa, waxaa isbuucii la soo dhaafay gobolka Alaska ee ka tirsan dalka Maraykanka kulan ku yeeshay labada madaxweyne ee dalalka Russia iyo Maraykanka ee kala ah Donald Trump iyo madaxweyne Putin. Kulankaas oo ay uga hadlayeen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii ka dhexeeyey labada dal, maadaama sanadihii ugu dambeeyey uu madmadow soo galay kadib markii dalka Ruushka uu dagaal ku qaaday dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaan ugu hadli doonaa guud ahaan kulankaasi waxyaabihii uu ku saabsanaa iyo qodobadii ka soo baxay. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Kulanka dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ujeedadiisa ugu weyn ahaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Kulankan oo ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka wuxuu ahaa mid xiise gaara lahaa oo ay indhaha caalamka ku fiirinayeen labadan hogaamiye. Labadan hogaamiye ayaa yeeshay wadahadallo socday muddo ku dhow 3 saacadood. Inkastoo labada dhinacba ay ku tilmaameen kulanka inuu ahaa mid miro dhal ah, haddana ma jirin wax heshiis ah oo la gaaray kuna saabsan dagaalka Ukraine. Qodobada ugu muhiimsanaa ee kulanka laga dareemayay waxaa ka mid ah: 1, dagaalka Ukraine. Donald Trump iyo Putin waxay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine, laakiin Ruushka ma uusan soo bandhigin wax tanaasul ah. Putin ayaa sheegay in heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro uu ku xiran yahay in wax laga qabto sababaha asalka ah ee khilaafka keenay, taasoo muhiimad gaar ah siinaysa dalabaadka Ruushka ee ah in la baabi'iyo awoodda militari ee Ukraine iyo inaanay marnaba ku biirin ururka NATO. 2, wadahadal la'aan. Inkastoo madaxweyne Trump uu sheegay in wadahadalladii ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, haddana ma uusan soo bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan waxyaabaha ay isku afgarteen. Kulanka kadib, labada hogaamiye ma aysan ka jawaabin su'aalo ay saxaafadda weydiisay. Lambar 3, aragtida Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa kulankan ku tilmaamtay mid guul weyn u ah Putin, maadaama uu helay fursad uu kula kulmo madaxweynaha Maraykanka isagoo aan samayn wax tanaasul ah. Waxayna ku doodeen in kulankani uu muujinayo in Ruushka uu weli yahay awood muhiim ah oo aan la iska indhatiri karin. 4, aragtida Maraykanka. Trump ayaa sheegay in heshiis la gaari doono. Wuxuu kaloo xusay inuu la hadli doono madaxweynaha Ukraine si ay uga wada hadlaan tallaabooyinka xiga. Kulankani wuxuu muujiyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya labada hogaamiye iyo sida ay labadooda u rabaan inay wanaajiyaan cilaaqaadka Ruushka iyo Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, natiijadii kulanka ma aysan buuxinin rajooyinkii laga qabay dhanka xabad joojinta dalka Ukraine. Kulanka madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn looga hadlay joornaalada iyo warbaahinta caalamka. Warbixinada intooda badan waxay diiradda saareen natiijooyinka kulanka iyo sida ay uga dhex muuqan doonaan cilaaqaadka labada dal. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si gaar ah u iftiimisay kulankaasi iyo saameynta uu ku yeelan karo dagaalka Ukraine. Warbaahinta Maraykanka ayaa u qaybsantay laba garab. Qaar ka mid ah ayaa kulanka ku tilmaamay mid xamaasad leh oo aan laga gaarin wax horumar ah oo la taaban karo oo ku aadan dagaalka Ukraine. Waxay shaki geliyeen awoodda Donald Trump ee ah inuu madaxweyne Putin ka dhaadhiciyo joojinta dagaalka. Qaar kalena waxay qabeen in kulankaasi uu ahaa tallaabo hor u socod ah oo lagu soo celiyo iskaashiga dhex mara labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka, iyagoo ku dooday in kulankan tooska ah ee labada hogaamiye uu yahay bilow wanaagsan. Haddaba joornaalada ka soo baxa dalka Ruushka maxay ka dhaheen ayagana? Warbaahinta Ruushka ayaa kulankan ku tilmaamtay guul weyn oo u soo hoyatay dalkooda, waxayna sheegeen in kulankaasi uu caddeeyey in Ruushka uu yahay quwad caalami ah oo aan la iska indhatiri karin. Waxay sidoo kale ku doodeen in madaxweyne Donald Trump uu isku dayayo inuu meesha ka saaro cunaqabataynta saaran Ruushka oo xiriirka labada dal uu dib u soo celiyo.
Joornaalada ka soo baxa Yurub ayagana maxay leeyihiin marka la soo koobo? Joornaalada Yurub waxay intooda badan muujiyeen walaac ku aadan kulanka, waxayna ku baaqeen in Trump uu heshiis la galo Putin isaga oo aan tixgelin u samayn danta Yurub. Waxay sidoo kale ka digeen in heshiis kasta oo laga gaaro dagaalka Ukraine uusan u xaqiijin doonin nabad waarta oo gobolka ka dhalata haddii uusan lahayn mid wax ku ool ah. Joornaalada caalamka waxay falanqeyn iyo aragtiyo kala duwan ka bixiyeen kulanka. Waxyaabihii ay ka qoreenna waxaa ka mid ahaa wargeyska The Washington Post waxa uu soo qoray in kulanka uusan lahayn wax guul ah oo muuqata, maadaama aysan jirin wax heshiis xabad joojin ah oo la gaaray. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tabinaysa in Trump iyo Putin ay yeesheen wadahadal qoto dheer ah oo ku aadan dagaalka Ukraine, laakiin ay meesha ka maqnayd xabad joojin degdeg ah. Sidoo kale, wargeyska RT ama Russia Today ayaa si weyn u faafiyey in kulankaasi uu ahaa mid wax ku ool ah, waxayna tilmaamtay in Maraykanku uu diyaar u yahay in wadahadal lala yeesho Ruushka si loo yareeyo xiisadaha u dhexeeya labada dal. Guud ahaan, warbaahinta caalamka waxay isku waafaqsan yihiin in kulanka Trump iyo Putin uu ahaa mid muhiim ah, laakiin ma aysan isku waafaqsanayn inuu yahay mid lagu guulaystay iyo in kale. Waa mid u baahan in laga dhowro waxa ka soo baxa iyo inuu saameyn ku yeesho mustaqbalka dagaalka Ukraine iyo guud ahaan xiriirka caalamiga ah. Weli lama shaacinin natiijooyin rasmi ah oo dhammaystiran oo ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay si qoto dheer ah uga wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxyaabaha looga hadlay kulanka ee saxaafaddu si hoose u ogaatay waxaa ka mid ah: 1, wadahadalka dagaalka Ukraine. Labada hogaamiye ayaa si aad ah diiradda u saaray sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Ilaa hadda ma jiro wax heshiis rasmi ah ama xabad joojin degdeg ah oo laga gaaray, laakiin saraakiisha dhinaca Maraykanka iyo kuwa Ruushka ayaa sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. Lambar 2, wada shaqaynta labada dal. Labada dhinac ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadallada mustaqbalka si loo yareeyo xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. 3, wadahadallo aan lasii shaacinin. Qaar ka mid ah faahfaahinta kulankan ayaa weli ah kuwo sir ah oo aan la shaacin. Waxaa jira saadaal ah in Trump uu doonayo inuu la yimaado istiraatiijiyad cusub oo uu kula shaqeynayo Ruushka, taasi oo ka duwan tii maamulkii isaga ka horeeyey. Guud ahaan, kulanka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay bilow wanaagsan oo lagu soo celinayo xiriirka labada dal, laakiin ma ahan mid laga gaaray guul la taaban karo oo degdeg ah oo ku aadan dhammaadka dagaalka Ukraine. Natiijooyinka dhabta ah ayaa laga yaabaa inay soo muuqdaan toddobaadyada iyo bilaha soo socda, iyadoo la raadinayo haddii wadahadallada ay horseedaan isbeddelo dhab ah oo dhanka siyaasadda ah. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Waxaan filayaa inaad wax un ka faa'iideen, iyo haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.